Kulan turxaan bixina oo dhex maray mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Mas-uuliyiinta shirkadda biyaha Hotman oo ka warbixiya cabasho ka taagan biyola'aanta magaalada Qardho. Munaasibad loogu barardiiqayay dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo deeq lacageed gaadhsiiyey cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Britain iyo xubinteena Kickoff. Qodobadaasi qodobo kale oo muhiima waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga Royal TV oo idinkaga iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa isku diyaarinaya wariyaya Sheekh Ismaaciil, balse intaasoo dhan kahor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel idil ahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan, kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka roland idiin hayana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi ayaa kulan ay isugu yimaadeen ku garfeeyey khilaaf xoogan oo baryihii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa gudaha wasaaraddaasi. Sida uu warkan inoogu hayo waryahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Kulankani oo ka furmay hoolka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay ku leedahay magaalada Hargeysa, islamarkaana ujeedadiisu daarnayd sidii loo xalin lahaa cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi, gaar ahaana waaxdeeda idaacadda Radio Hargeysa. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen badiba shaqaala weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo hormuud ka yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, maarayaha TV-ga qaranka, agaasima waaxidyada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Gorina intii aan kulankaasi furmin ayaa waxaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse uu diray fariin guud ahaanba warbaahinta kala duwan ee maxalliga ee ka howlgasha Somaliland, fariintaasi oo ku aadanayd in la xoojiyo islamarkaana laga qayb qaato sidii loo weynin lahaa maalinta xusitaankeeda gaarka mudan ee 18-ka May, oo ah maalinta guud ahaanba shacbiweynaha reer Somaliland meel kastoo ay ku sugayeen u dabaaldegaan sanad guurada ka soo wareegtay markii ay gooni uga go'een Soomaalidii kale sanadii 1991-kii 18-kii May. Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi saatan.
10-kii Mey way dhowdahay, way soo socotaa, waa ogtihiin. Saxaafadda dawladda iyo saxaafadda madaxa bannaan ee dalkana waxay ku leeyihiin kaalin muhiima, waxay ku leeyihiin kaalin muuqata oo aan qarsoomaynin. Waxaynu u baahannahay inta fitradda ka hadhay 18-ka Mey inaynu miisaanka saarno tu madax bannaan iyo tu dawladeedba, in aynu soo bandhigno 18-ka Mey curashadeedii iyo taariikhda ay ka dhalatay ee fog ee ilaa mustacmaradda Ingiriiska ilaa maanta joogta, iyo sida ay u gaadhay heer ama u joogto Somaliland maanta heer ay dal ahaan u qalanto in la aqoonsado, iyo sidii ay ku soo gaadhay inay saxaafaddu soo bandhigto 18-ka Mey ayaynu maanta isugu nimi.
Intaa kadib waxaa wasiirku gudagalay ujeeddada kulankani maanta xambaarsanaa, isagoona guud ahaanba halkaasi ka xaadiriyey qaar ka mid a shaqaalihii wasaaradda ee cabashadooda u bandhigay qaar ka mida warbaahinta online-ka ah ee Somaliland, isagoona ka codsaday in ay cabashadooda si mug leh ugu soo bandhigaan goob kulmisay shaqaale weynaha wasaaradda, mas-uuliyiinta wasaaradda iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaanay mid mid halkaasi uga gudbiyeen cabashadooda, iyagoona yidhi saatan.
Anigu waan u sheegay wasiirka anoo doonaya ardaydii jaamacadda Hargeysa sanadkii kasoo baxday ah in grade-kayga bedelo. Wasiirku waxa uu igu dhahay, "Shahaadada adar goormaad soo qaadatay?" Waxaan soo qaatay 2013-ka 29-ka Sebtembar jaamacadda Hargeysa. Waa degree. Wuxuu dhahay, "Adar way kulushayaa, soo qabowdo meel dhiga la ugu geeyo warkiisa wasiirka xafiiskiisa."
Soo anigu agaasimaha idaacadda waan la hadlay. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, 100 jeer baan la hadlay. Ka mid ahay.
Waayo.
Waanu la hadalnay maamulka yaga si ixtiraam leh. Gowdhe waa kan agaasimaha yagi.
Waaya.
Kuliya waa beentaa. Waanu u gudubnaa agaasimaha guud oo isna uu hor fadhiya.
Waaya.
Weliba agaasimaha guud annagoo ergo ugu soconno oo qof shaqaalaha kala hadlayna ayuu nagu yidhi, ergadiina naga diiday, xafiiskaygana ha soo gelinayay.
Waaya.
Kowdhe.
Waaya.
Mana ceebsa kumanaanan cay u jexinno, maanaa muujinin waa agaasimaha yagi.
Waaya.
Adigana maanta waxaan saa kula hadlaynaa waa wanaagun iyo inaan wax kala helno.
Waa wasiir ku-xigeenka ma u tagtay?
Wasiir ku-xigeenku waqtigaa buu shaqeynayay.
Aniga miyaad ii timi?
Wasiir baa shaqeynayay. Adigana dee waajib maaha in marba lagu
Waay, aniga magacayga Ibraahim Cismaan Axmed baa lay.
Haye.
14 sano ayaan ka shaqaynayay idaacadda Radio Hargeysa.
Waay.
14-kaas sano mas-uul kasta oo yimaadaa wuxuu lahaa: "Waxaan idiin kordhinayaa gunnada iyo shaqada aad qabataan culeyskeeda. Markaan arkay qarashka wasaaradda loo qoray miisaaniyad kasta waxbaa laydinka siinaya."
Waay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimahayga waaxda idaacadda waa kuwan isag fadhiya. Ugu yaraan lix jeer waan ku noqday. Lixda jeerba waxay igu yidhaahdeen: "Idiima hayna lacag."
Intaa kadib waxaa isaguna hadalka qaatay islamarkaana la wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, oo inta badan cabashooyinkaasi ay ku wajahnaayeen. Waxaanu yidhi sidatan.
Waa mar koowaade hablaha halkan ka hadlay way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Waa cabasho ay keeneen, way la yimaadeen in grade-ka loo kordhiyo iyo in qalab la siiyo. Qalabkii waan siiyey, grade-kiina waxaan u ballan qaaday haddii aanu kab hello inaannu kabayno. Waa ta Nuuriyada horteeda inaga caddaysay inay Sebtembar keentay shahaadada ka soo qalin jebisay. Wakhtiga miisaaniyadda la diyaariyana waa taqaaneen. Wixii haddaanay markaa miisaaniyadda ku jirin qofkii upgrading looma samayn karo. Waa kuwaase waxaan ku yidhi: haddii aad doonaysaan 2015-ka aan iminka upgrading idin sameeyo, idinkuna daro 2015-ka automatic u qaata.
Gabagabadiina waxaa guud ahaanba kulankaasi soo afmaray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, isagoona guud ahaanba shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta u soo jeediyey in la xalinayo wixii khilaaf ee soo kala dhex gala shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, islamarkaana si caloolfayow ay shaqaaluhu hawshooda iyo shaqada ay wasaaradda iyo qarankaba u hayaan ay halkaasi kasii ambaqaadaan, iyadoona guud ahaana shaqaalihii goobtaasi ka soo xaadiray ay ku wada qanceen intooda badan dhawaaqa ka soo yeedhay wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Waxaan idinku hadhay oo reserve u noqday inaan wixii khaladee soo baxda wax ka qabto. Wixii khaladee soo baxdayna waxbaan ka qabanaynaa, wixii wanaagsanaana qira, wixii wanaagsanaa ee ay guddidu samaysayna qira. Taasi intaas ma isku ognahay sidaa? Cid hore oo samaysay ma jirto. Waxa iyagu waa transparent. Haddii aydaan maanta ilahayn, wasiir Cabdilaahiyow, waa adigii kuwa reerkiinna u buriyey. Haddaydaan ilahayn, miyaa taa ay leedin? Qabyaalad baad ku shaqaysaa miyay leedin? Qof baad iska maagtaa, iska cadaadisaa miyay leedin?
Kulankan isxog weydaarsiga ee u gaarka ah shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee lagu xalinayo cabashada ka soo yeedhay qayb ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ayaa noqonaysa tii ugu horraysay nooceeda ee loo soo bandhigo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland, iyadoo inta badanna la og yahay inay soo noqnoqdaan khilaafyo mugleh oo soo kala dhex gala shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo aan la ogaan halka ay jaan iyo cidhib dhigeen, balse tan ayaa ka duwanayd saaka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Munaasabad loogu baroordiiqayay dadkii ku geeriyooday sanad ka hor qaraxii ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado aada u qiiro badan. Siduu warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Aweys Maxamuud Jilicow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Abukaati Ceediid Ibraahim Ilkaxanaf, xeerlaalyaha qaranka Mudane Cabdiqaadir Maxamed Muuse, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, qareeno, aqoon-yahano dhinaca garsoorka iyo dadweyne badan oo dhammaantood ku sugnaa howlka maxkamadda sare ee dalka ayaa wejiyadooda laga dheehan karay murugo la xiriirta xusuusashada in ka badan 60 qof oo 14-kii Abriil 2013 maanta oo kale lagu dilay gudaha maxkamadda sare ee dalka. Magacyada dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay weeraradii ka dhacay maxkamadda sare ee dalka 14-kii Abriil 2013 maanta oo kale ayaa lagu xardhay boorar waaweyn oo lagu dhejiyey iridka laga galo howlka maxkamadda sare ee dalka. Wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Cabduqaadir ayaa munaasabad ka dhacday gudaha maxkamadda sare ee dalka ka sheegay in munaasabadan laga ilaaliyey fantasiyo iyo dabaaldeg oo micnaheedu yahay xusuusashada muwaadiniintii lagu dilay xarunta maxkamadda sare ee dalka 14-kii Abriil 2013.
Maanta maadaama aan xusuustaa joogno, waxa aan jeclahay inaynu dhammaanteen, madaxweyne, halkaan aad nagala qayb gasho in loo gurmado cadaaladda, in loo gurmado waa tiirka saddexaad ee dowladnimadu ay ku taagan tahay.
Dhismayso ama ma istaagayso. Dadka qaar waxay isaga haystaan wasaaradda wasaaradaha ka mid a ama xafiis xafiisyada ka mida inuu yahay garsoorka. Garsoorku waa tiirka uu ku taagan yahay dowladnimada.
Xeerlaaliyaha qaranka Mudane Cabdiqaadir Maxamed Muuse ayaa sheegay in wax badan laga bartay weerarkii ka dhacay gudaha maxkamadda sare sanadii 2013.
Ta kale, annaga inay noo noqoto dersi, inay noo noqoto ileen subaxii maalintii meeshaan ay ka dhacaysay dhibaatadaasi, cid ku soo tala gashay inay meeshaan ku dhimanayso ma jirin. Ninkii xumaan ku yimid iyo ninkii wanaag u yimid iyo ninkii xaq xukumayaba, nin kasta maalintaasi oo saacaddan oo kale ahayd, nin kasta wuxuu u yimid in uu shaqeeyo. Waxa uu ku shaqayn lahaa, ama cadaalad ha ahaadeen ama cadaalad dar ha ahaadeen, Allahu aclam, Ilaahay yaa ogtaas. Laakiin waxa annaga ay noo noqonaysaa maalin kasta oo aan meeshaan shaqada imaanayn in sidaasoo kale duruus noocaas oo kale inay nagu imaan karto.
Ceydiid Ibraahim Ilkaxanaf, gudoomiyaha maxkamadda sare, ayaa madaxda dalka kala dardaarmay in la xasuusto ehlada marxuumiintii ku nafwaayey weeraro iyo qaraxyadii ka dhacay xarunta maxkamadda sare sanadkii tagay.
Maahaan dadka caadiga ah ee u yimid maxkamadaha inay ka dacwoodaan ee ku geeriyooday dhaawac iyo geeriba waa 50, 60 iyo 50, waa 56, waa 56 ogaa. Weli inta badan la qabo markay ugu yartahay 42 ay dhimatay. Maaha yani wax yar, waa dhacdo weyn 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 bay ahayd. Kuwa dilkaa geystay dadka weliba masaakiin.
Halkan waxaa ku xardhan magacyada dadkii dhintay ama ku dhaawacmay weeraradii ka dhacay gudaha maxkamadda sare ee dalka. Sheekh Xasan Cabdinuur waxa uu ka mid yahay dadkii ku dhaawacmay 14-kii Abriil maanta oo kale weerarkii ka dhacay gudaha maxkamadda sare.
Maalintaas dareenkaygu aad buu u xumaa. Aniga oo ku jiro howshayda, fadhiya xafiiskayga, ayaa wuxuu qaraxii ugu horreeyay dhacay. Saacada kadibna aniga ayaa ku dhaawacmay. Waxaa dhaawac iga soo gaaray dhinaca caloosha oo dhinaca midigta, dhaawac culus baa isoo gaaray. Marka dareenkayga markaan arkay dad saaxiibadayda ah dhintay, dhaawacmay, nooc walba isugu jiro, muddo ka badan saacadana ayagoo dhaawacan oo dhiigbaxay meesha yaaleen, dareenkayga aad ayuu u xumaaday maalintaas. Aan xasuusta way fara badan yihiin oo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ugu darnaa qareennadii saacaddaas 5 daqiiqa kor aan kala tagnay oo naga dhexaysay dacwad, ayagana ay dhinaca ka yihiin, aniga aan dhinaca ka ahay. 5 daqiiqa kor aan ballannay oo markaan soo degay ku soo maray jaranjarada isaga oo abukaate gorod oo miid ah, wejigna ay ka saaran tahay camaamad yar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaadkii munaasabadda khudbad uu jeediyey waxa uu badankood ku ammaanay waxqabadka garsoorka dalka.
Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Runtii sida loo wada sheego looga dhawaajiyey, gacan aad iyo aad u xaq daran iyo dulmi iyo baadil baa lagu dilay iyaga oo cadaalad u taagan ama cadaalad dalbaya. Marka waxaan leenahay annagu iyo ahalkii iyo Soomaali guud ahaan samir iimaan Allah naga siiyo, iyagana muxuu ahaay jannada firdows Ilaahay ka waraabiyo, Ilaahay u naxariisto.
Xarakada Al-Shabaab oo dagaalo kula jirta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada shisheeye ee jooga dalka Soomaaliya ayaa weeraro ku qaaday 14-kii Abriil sanadii 2013 xarunta maxkamadda sare ee dalka, halkaas oo ay ku geeriyoodeen qareeno, xeeldheerayaal dhinaca garsoorka, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadweyne kale. Aweys Maxamuud Julce, Royal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa gaadhsiiyey deeq isugu jirta lacag iyo shidaal cisbitaalada ka dhisan gudaha magaalada Muqdisho. Siduu warkan inoogu haya wariyahayaga nooga soo warrama magaaladaasi Muqdisho, Maxamed Ibraahim Gaabow.
Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxa uu booqasho ku kala bixiyey qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa waxaa socdaalkiisa ku welinayay naadiga dhallinyarada baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah gudoomiyaasha gobolka Banaadir iyo weliba mas-uuliyiin kale. Goobaha kormeerka uu ku tagay duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ahaa Cusbitaal Madiino, Keesaney, Martiini iyo weliba isbitaalka hooyadii dhanaanka ee Banaadir.
Waxayna ahayd ujeeddada u kuurgelidda xaaladda dhabta ay ku shaqeeyaan isbitaaladaasi. Ugu horeen, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kormeerkiisa ka bilaabay isbitaal Madiina ayaa waxaa warbixin kooban ka siiyey maamulka isbitaalka Madiina, isagoona gudoomiyaha mid mid u booqday dhammaan qolalka uu ka kooban yahay isbitaal Madiino. Doctor Axmed Taajir oo ka mid ahaa takhaatiirta ka howlgashay isbitaalka Keysanaya isagana warbixin kooban ka siiyey xaaladda isbitaalka Keysanayay, isagoona ka mahadceliyey deeqda maanta ay soo gaarsiiyeen maamulka gobolka Banaadir.
Way joojiyeen, sababta waxay arkeen inay wadi karaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo shaqaalahooda iyo maamulkooda isku duuban. Sidii ayaan hawshii u wadnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna muxuu ahaa naguma ceebay, sidaan ugu taagannahay. Marka mudane guddoomiye, sharaf weyn ayay noo tahay marka maanta inaad nala joogtid. Waa jirtaa runtii cabashooyin isbitaalka, macnaha waxyaaba badan oo isbitaalka, baahi badan oo isbitaalka macnaha uu qabo waa jirtaa. Hadday noqon lahayd muxuu ahaa dhinaca jidadka isbitaalka soo gala oo aan filahayo inaad indiina kusoo aragteen sida ay raf u yihiin, marka oo u baahan dayactir u baahan, sababtoo ah bukaan waxaa la keenayaa xabad ku taallo jidkan hadduu soo maro communicationka, hadduu soo maro bukaankii waxaa lagu keenayaa runtii aad u dhibaatoona lagu keenayaa. Marka taas ayada ah muxuu ahaa waan codsan lahayn gobolka in macnaha mudane guddoomiye laga caawiyo, waan codsan lahayn.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux kormeerka ku welinayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isagana madasha hadal ka jeediyey, isagoona gudoomiyaha ku ammaanay howlahan ay ku caawinayaan isbitaalada magaalada Muqdisho.
Ka rajaynaynaa dhammaanba laamaha dowladda oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaruhu ahmiyad gaara inay siiyaan. Macquul ma aha in yidhaahdo madaxweyne waxaan ka jawaabi karaa waxa ka socda magaalada Muqdisho ama ra-iisul wasaaraha ama guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa loo idmaday qofka. Waxaa muhiima injineer markuu guri kuu dhisayo inaad naqshadda uu keeno ku mutaabacayso, laakiin naqshad kale la siiyo waxaa ka munaasabsan in naqshadiisa lagu mutaabaceeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo isna gabagabadii hadal ka jeediyey madasha ayaa waxa uu ku ammaanay isbitaalada magaalada Muqdisho hawsha shacabka ay u hayaan, isagoona ballan qaaday in gudoomiyaha ay taageeri doonaan dhammaan isbitaalada magaalada Muqdisho, isagoona maamulka isbitaalada ku wargeliyey gudoomiyaha inay soo qortaan waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Ku caddayno codsigaaga maanta wuxuu leeyahay cusboonaysiin. Annaga waa garanay arrintaas markaa nimid maamulka hal bilow jirsaday. Wamaca daalika warqaddii u horreysay aan u qornay hay-adaha arrimahaas naga gacansiiyey waxay ahayd in halkaana waddadaana la simo oo la dayactiro, isla markaasna nal la geliyo. Labada warqadood insha Allahu tacaala waxaana rajeynayaa mar dhow inay hawshaas bilaabato. Halkaana waxaa ku jiro dabcan doctore iga qabo kis yar oo maamul hal bil jeersada ah oo anugu talagalna bal bukaanka inaad wixii dardaran aduu qaybisid. Sidoo kale arrinta labaad ee ka hadasho shidaalka, asna dabcan haddana wax yar oo aan idinku soo salaana way jiraan oo shidaal ah. Annagana maamulka gobolka Banaadirna arrintaas wuu dareemi karaa.
Booqashadani maanta uu ku kala bixiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa noqonaysa booqashadii ugu horreysay uu ku kala bixiyo tanii markii xilka loo magacaabay. Maxamed Ibraahim Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamulka Cadaado ayaa ka qayb galay banaanbax roobdoon ah oo lagu qabtay gudaha magaaladaasi, siday warkan inoogu soo dirtay wariyahayaga Deeqa Abuukar.
Culumaa udiin, ardayda dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo weliba iskuulada Cadaado, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Ximan iyo Xeeb ayaa maanta si weyn isugu soo banaanbaxay gudaha magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb. Banaanbax ayaa waxa uu ujeedkiisa ahaa roobdoon, waxaana soo qaban qaabiyey culimaa udiinka ku dhaqan gudaha magaalada Cadaado iyo weliba mas-uuliyiinta Ximan iyo Xeeb, taasoo ay banaanbaxayaasha isugu soo baxeen barxadda weyn ee kasoo horjeedka madaxtooyada maamulka. Ugu horaantii dadkii kala duwanaa ee banaanbaxa isugu soo baxay maanta ayaa waxay ugu horeyntii dukadeen laba ragco oo sunno ah oo ku saleysan roobdoon. Intaasi kadib waxaa halkaasi shacabweynihii banaanbaxa kasoo qayb galay hadallo guubaabina u jeediyey qaar ka mid a culimmadii kasoo qayb galay.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay roobka maaragtay Ilaahay hadduu keenayo cid haysan karta inaan la arag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqiidada rasmigaa Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay roobka asagaa keeni kara, asagaana haysan kara.
Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika lahaa. Ilaahay ummaddan hadduu naxariis u furaayo, cid ka haysan kartaa ma jirto. Naxariista Ilaahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala waxaa ka mid a madarka, waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a nabadgelyada, waxaa ka mid a dowladda islaamiga, waxaa ka mid a wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan anfacaya naxariis weyn.
Madaxweyne ku-xigeenka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur oo qayb ka ahaa mas'uuliyiintii ka soo qayb galay banaanbaxa roobdoonka maanta waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in Allah la baryo islamarkaana la garab istaago maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Aan Ilaahay barinno, si wada jira aan Ilaahay u barinno. Ilaahay raxmaadkiisa ha noogu roonaado, mid adduunya mid aakhiraba Ilaahu noogu roonow. Waxaan leeyahay Ximan iyo Xeeb, waxa aad haysataan dad ma wada haysto, waxa aad haystaan dad ma wada haysto. Maamulkaanu wuxuu ku dhisan yahay wada tashi, wada hadal, sida uu ka soo wixii laga soo marayna waa ogtihiin. Sidaas darteed kuwii horay ugu soo dhibtoodayna waxaan leenahay Ilaahay naxariis badan ha ku siiyo, annaguna Ilaahay ha nala toosiyo, meelaha aan ka qaldanay nala toosiya. Idinkama maarmayno, taladiinna kama maarano, caqligiinna kama maarano, waxgaradkiinna kama maarano, xoolihiinna kama maarano. Waxaan leenahay na toosiya, wax nala qabta.
Banaanbaxa maanta ee roobdoonka ah ee ka dhacay gudaha magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli gobollada dhexe ee bartamaha dalka laga dareemayo kuleel aad u fara badan, xilli lagu guda jiro dabayaaqada jiilaalka, iyadoona sidoo kale ay xusud mudan tahay biyo la'aanta iyo ka taagan gobolkani Galgaduud ayaa waxaa sababay xilligii roobka go'aan si wanaagsan uga curan gobolka, maadaama inta badan baraakadaha aysan gelin biyo badan oo wakhtiga jiilaalka ay uga baxaan dadka iyo duunyadaba. Deeqa Ukarjino, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Cadaado.
Xilli ay muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka ku dhaqan magaalada Qardho cabasho xoogan ka muujinayeen biyo la'aan ka taagan gudaha magaaladaasi, ayaa mas'uuliyiinta shirkadda biyaha ee Idman waxa ay ka warbixiyeen xaaladda biyo la'aaneed ee ka taagan gudaha magaaladaasi iyo sida xal loogu heli karayo. Siduu warkani magaalada Qardho nooga soo diray waryahayaga Yaxya Nuur Muumin.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey shacab weynaha ku nool magaalada Qardho ay ka cabanayeen biyoyari soo food saartay dadka ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, ayaa maanta waxaa noo suurta gashay inaan waraysi la yeelano guddoomiyaha shirkadda biyogelinta ee Hodman, oo ah shirkadda biyaha gaarsiisa magaalada Qardho ayna hoos yimaadaan ceelasha waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Qardho. Waxaana aan wax ka weydiinay guddoomiyaha shirkadda biyogelinta ee Hodman waxyaabaha u qorshaysan iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen biyoyarida soo food saartay shacabweynaha ku nool magaalada Qardho.
Magaalada waxaa ku yaala saddex ceel oo soo saara 41 mitir cube saacadiiba, meeshaas oo looga baahan yahay ilaa 120 mitir cube in saacaddii la helo biyo dhan si ay u kafayso magaalada iyo nawaaxigeeda. Markii shirkadda la dhisayey ama la dhisay, waxay la wareegtay laba ceel, ceelna kadib baa lagu daray. Ceelashaas kuma fila baahida magaalada, waxayna ahayd in dowladdu ay wixii ceelal ah iyadu ay mas'uul ka tahay qoto, shirkadduna ay yeelato wadida iyo gacan ku haynta ceelasha iyo xagga qalabka, hadday bambe u baahan yihiin iyo hadday motor u baahan yihiin iyo hadday generator u baahan yihiin iyo weyda shaqaalaha iyo extensionka beebka. Waxaa moodaa marka halkaa doorkii dowladdu inuu ka maqan yahay, sababtoo ah shuruuc baa jidhay ee u dhexeeya labada qaybood. Marka biyo la'aanta waxaa keenaysaa magaalada oo aan ku filnayn biyaha ay haysato ayaa biyo la'aanta keenaysa.
Ceelashan waxa ay si wada jira ugu shaqeeyaan dadka reer miyiga ah iyo dadka degan magaalada Qardho. Sidee biyaha loogu kala qaybiyaa dadka reer guuraga iyo dadka magaalada Qardho degan?
Ceelasha saddexdaana saddexda waxay ku xiran yihiin systemka magaalada. Waxay noqotay marka in miilo loo kala sameeyo. Gelinka hore waxaa iskale xoolaha, gelinka dambe iyo inta fiidka horena waxaa iska leh booyadaha u qaadaya, ama miyiha u qaadeen ama magaalada ha u qaadeen. Wixii ka dambeeya 9 saac oo fiidnimo waxaas ilaa aroortiina waxaa iska leh magaalada guryaha ay ku jiraan.
Ugu jiraa xilligan xilliga ay soo xagaay bixi jireen shacab fara badan oo ka soo xagaay baxa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasoo yimaada magaalada Qardho. Soo lagama yaabo xilligani haddii ay yimaadaan iyadoo biyo la'aantani ama biyo yaridani ay jirto inay saameyn ku yeelato ama dad fara badan oo arrintani maqlay inay dib uga laabtaan socodkoodii Qardho?
Waxaan ku talagelaynaa in aan mar dambe ay ka dhicin biyo la-aanta horey uga dhacday sidii xagaagii hore oo ay dadku u laabteen sababahan awgood. Magaalada hadda waxaa u qoontaysan ceel baa gacanta lagu hayaa, ceelkaa galab yar baa ka dhiman oo waxaa loo dalbay Dubay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay yimaadaan toddobaadka hadda soo socda gudihiisa in ceelkaa dib loo qodo, muddo 7 cashin uu ku dhammaado ceelkaas. Waxaa kale oo jirta ceel kale oo isna laga qodayo Kuleejo, ceelkaas oo ICRC ay bixisay. Insha Allah isagana waxaan rajeynaynaa toddobaadka hadda aynu ku jirno gudihiisa isna inuu soo guuro oo toddobaadka dambe uu ceelkaas haddii Alla yiraahdo oo ruxadiisu gabagaboobo. Labada ceel haddii magaaladu insha Allah ay u kacdo oo israacdo, waxaan rajeynaynaa in biyo la-aantii magaalada Qardho xagaaga hor looga bartay inay sanadka ka dhicin. Macaamiisha kusoo xagaabixaysana waxaan rajeynaynaa inay sidii hore inaysan ugu dhicin.
Maraan maanta booqanay qaar ka mid a ceelasha biyaha ee magaalada Qardho oo ay ku sugnaayeen booyadaha biyaha u dhaamiya magaalada Qardho iyo dadka reer guuraaga oo ayaga halkaasi ka waraabinayay, ayaa waxaa noo suurta gashay inaanan wax ka weydiino qaar ka mid ah dadka reer guuraaga ah sida dhankooda ay u dareemeen biyo yarida ka jirta gobolka Karkaar.
Waxaan ka mid ahay deegaanka Karkaar dadka xoolo dhaqatada u badan. Xilliga biyo la'aantu jidho siiba waan imaadaa ceelasha, biyuhuna aad bay u yaryihiin, laakiin annagu waanu helnaa haddeer biyaha saamigii aanu ku lahayn, xilli habeennimo ama ha noqoto ama xilli maalinaha ha noqoto, laakiin dadku aad bay u cabanayaanin. Baadiyaha hadday tahay, magaalada hadday tahay, biyaha aad looga qaylinayaa, waana biyuhuna waa yaryihiin. Xilligii roobna waa lagu jiraa haddeer, cirku waa cusub yahay.
Waxaa lagu wadaa in isbuucyada fooda nagu soo hay, haddii Alla qadaro, in magaalada Qardho laga hirgelin doono laba ceel biyood, kuwaasoo dabooli doono baahiyaha biyaha ee ka jira dhammaan nawaaxiga gobolka Karkaar. Sidoo kale xilligani waa xilliga magaalada Qardho ay usoo xagaybixi jireen dad aad u fara badan, kuwaasoo ka yimaada magaalo xeebeedda Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maamulka shirkadda biyaha ayaa sheegay dhankooda inay diyaar ugu jiraan sidii ay ugu dadaali lahaayeen dadka ku nool magaalada Qardho iyo dadka ku soo socda, waxaana ay sheegeen inay usii diyaarinayaan. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo si toosa idinkaga imanayay stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiinayay anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno, aniga inta igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.